Ruushku wuxuu la shiray labada dowladood ee Afrikaanka ah ee Itoobiya iyo Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulan dhex maray dowladahan oo Ruushku uu soo agaasimay ayaa lagaga dooday arrimaha ganacsiga, fursadaha ganacsatada waddamadan iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya. Wakiilo ka kala socday saddexda dowladood, gaar ahaan waaxaha ganacsiga, ayaa shirka ka qayb galay. Waxa wehelinayay safiirka Ruushka ee dalka Itoobiya. Kulankan waxaa soo qabanqaabisay waaxda iskaashiga Afrika ee rugta ganacsiga Ruushka, iyadoo la sheegay in wakiilada ganacsi ee Ruushka ee gobolku ay howlaha bilaabi doonaan bisha Februari ee sanadkan. Danjire Evgeny Terekhin, safiirka Ruushka ee Itoobiya, wuxuu tibaaxay in shirkani uu muhiimad weyn u leeyahay ganacsatada yaryar iyo kuwa heerka dhexe ee saddexdan dowladood, iyadoo ay uga soo bixi doonaan fursadaha suurtagalka ah ee ay wadaagi karaan. War ka soo baxay safaaradda Ruushka ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in dhinacyada shirka ka soo qayb galay ay kalsooni ka muujiyeen in midho wanaagsan laga gaadhi doono shirka. Ruushku wuxuu ka mid yahay dowladaha dunida ugu dhaqaalaha buuran, balse wax saameyn toos ah kuma laha Afrika marka laga tago waaxda militariga iyo hubka, taasoo Afrika si weyn looga isticmaalo hubka dalkaas lagu farsameeyo. Shirkan ayay dadka wax falanqeeya ku tilmaameen in Ruushku uu danaynayo fursadaha yaalla gobolka Geeska Afrika, iyadoo dhabaha u xaadhi karta xidhiidho ganacsi oo kale oo uu la sameeyo waddamada Bariga Afrika ilaa bartamaha qaaradda oo ku xidhan dekedaha Geeska. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.